Qaabkeed de meeshaas af Soomaali inaan lahayn baan u malayn. Yani qaansi iyo leeb bay inaga inoo taagan tahay, leeb iyo qaansi xadhig lagu xidhay ya xagga geeska u dhow, ha xadhigga meesha lagaga xidhay u dhow, maxaa la dhahaa meesha? Ha, magaca mala, magaca Soomaaliga ma garanayo. Markaas saas weeyo, laqaabu qawsin, qaanso qaabkeed oo fi ljannati jannada ku yaalla, macnaha intaa in leeg oo jannada ka mid ah, yaa khayrun waxay ka khayr badan tahay mima dalacad calayhi shamsu aw taqrubu, muttafaqun calayhi. Leanna waa naciimo joogto ah, nimco joogto ah, intaa in leeg qofkii ka hela. Yani waxaa lagu taxdiidinaya waxa leeyahay jannada qiimaheeda iyo adduunyada xaqaaradeeda intaa in la eg. Xadiid kale waa kii ahaa lasawdu axadikum, lamawdicu sawdi axadikum min aljannati khayrun. Marka way farmaan, marka intaasaa ka khayr badan adduunye iyo wixii maarata ay qorx usoo baxda ama ay u dhacdo. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, suuqan, suuq bay leedahay jannadu, ya'tuunahaa ay tegahayaan raggu, kula jumcatin, jumca la arkay ay tegahayaan oo ku jumcaysanhayaan, oo fatahubu waxaa garaacaysa oo dhabanaysa riixun, riixu shimaal, dabaysha riixu shimaal la yidhaahdo ayaa babinaysa. Fatahubu waxaa babinaysa dheh riixu shimaal, dabaysha la yidhaahdo riixu shimaal ayaa babinaysa oo garaacaysa wey. Fataxsuu waxay garaacaysaa oo ay babinaysaa fii wujuuhihim, wejiyaashooda, iyo wa hiyaabihim, dharkoodii bay babinaysaa. Fayasdaaduuna waxay ziyaadsanayaan xusnan iyo wa jamaalan bay ziyaadsanhayaan oy ka ziyaadsanhayaan dabayshaas. Fayarjicuuna way soo noqonayaan ilaa ahlihim, reerahoodii bay usoo noqonayaan haweenku, ayagoo guryahoodii bay joogahayaan. Waqad isdaaduu, iyaga oo ziyaadsaday, xusnan wanaag qurux iyo wa jamaalan qurux. Fayaquulu waxay dhahayaan lahum ayaga ahluuhum, reerahoodii markay u tagaan iyo xaasaskoodii: wallaahi baan ku dhaaranay, laqad isdadtum waxaad ziyaadsateen xusnan wanaag baad ziyaadsateen iyo wa jamaalan qurux. Fayaquuluuna waxay dhahayaan ayana, raggii baa dhahaya: wa antum idinkana wallahi baan ku dhaaranay, laqad isdadtum waxaa idinku kordhay oo ziyaadsateen bacdana annaga gadaashano xusnan iyo wa jamaalan, xataa idinku waad qurux badnaateeno idinka laftiinii waxbaa idinka hagaagay weeyaan. Rawahu Musliman. Waa meel raaxo loogu talagalay, raaxo ragga loo raaxeeyo, haweenka loo raaxeeyo, waa meel raaxo gebigeedba ka samaysan wey oo loogu talagalay abaalgud weeyaan. Ma aha waxaan kale adduunyada ahe dhammaanhaya oo kaleeta ma ahaye, maaragtay aan qiimaha lahayn. Qiimo way leedahay, laakiin qiimaha dii loogu talagalay baa iska dhexsinta ah. Xeraguul, xeraguul baynu joognaa. Xeraguul waad garanaysaa sooma? Xeraguul wakaas xoolaha markaad soo arooriso, xeraguul ooman iyo guul cokar markaad soo gasho, wakaas. Adduunyadu waa guri, waxa weeyaan waa xeraguul waa lama gaadhin meeshi ceelka laga cabi lahaa lama gaadhin, reesna waa laga soo tegay sooma? Waka marka xeraguul baynu joognaaye, yaan la isku ilaawin meesha. Saasay dhahayaan haweenkiina, saasay dhahayaan. Wa antum idinkuna wallahi baan ku dhaarnay, laqad isdadtum waxaad ziyaadsateen bacdana xusnan wa jamaalan baad ziyaadsateen. Wacan Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina ahla aljannati, dadka ahlujannaha, la yatara'awna waxay arkahayaan algurafa, dabaqyahay arkahayaan, fi ljannati, jannada dhexeeda, kamaa tataraa'awna, saa idinku u arkaysaan alkawkaba, xidigaha, fi samaa, samada, saa idinkuba xidigaha kor ugu fiirinaysaan ayaa dadka kale ee ahlu jannaha ah ee idinka darajo sarreeya ayaa dabaqyada ay saaran yihiin aad kor fiirinaysaan. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: shahidtu waxaan arkay, shahidtu waxaan goob joog ahaadhe oo la joogay min annabiy, nabiga sala allahu alayhi wasalam, majlisan, meel uu ma nabigu fadhiyey ayaan ana joogay, majliskaasoo wasafa uu ku sifeeyey fiihi majliska dhexdiisa aljannata, jannada uu ku tilmaamay, xata intahaa intii uu sheekadii uu ka dhameeyo. Uma qaala wuxuu uhi nabigu fii aakhiri xadiisihi, sheekadiisa markuu dhameeyey gadaasheeda: fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa laa caynun ra'at ilay waxayna arkin, walaa udunun samica dhegna ayna maqlin, walaa khadara aan kusoo dhicin calaa qalbi basharin, bashar qalbigiina aan kusoo dhicin. Uma qara'a wuxuu akriyay nabigu aayadantada: tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici. Dadkanin jannadan sidaantada ah maxay ku heleen? Maxay ku heleen dadaalkan kada? Tatajaafaa waxaa fogaaday junuubuhum, dhinacyadoodiibaa, cani lmadaajic, meelahay seexanayeen ka fogaaday. Oo maxay samaynayeen? Hada salaad bay tukanhayeen, way taagnaayeen, qur-aan bay akrinhayeen. Wakaasoo hurdada markii la macaansanayey ee dad kale ay hurdada macaansanhayeen bay iyagu hurdadii intay u dhadhami weyday oy hurdadii ka kaceen ayay halkaas maaragtay ay ku cibaadaysanhayeen. Taas bay ku heleen weeyaan. Ilaa qawlihi tacaala laga gaadho: falaa taclamu ma oga nafsi nafi maa ukfiya wixii loo qariyey, maa ukfiya wixii loo qariyey lahum ayaga oo min qurati acyun ilqabowsi ah. Rawahu Lbukhaari can Abi Saciid Alkhudriy, can Abi Saciidin iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa dakhala ahlu ljannati, ahlujannuhu markay galaan aljannata, jannada ay galaan.
Yunaadii waa loo dhawaaqa, yunaadii waxaa u dhawaaqaya munaadin, mid dhawaaqay baa dhawaaqahaya. Muxuu ku dhawaaqayaa? Ina lakum waxaa idiin sugnaatay ahlujannow an taxyuu inaad noolaataan oo falaa tamuutuu abadan weligiin aydaan dhimanin. Inaad noolaataan oo aydaan dhimanin baa idiin sugnaatay, dhimasha ha ka baqina. Taas waa mid xagga iska dhiga, taas bal xagga dhig. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaatay an tasixuu inaad caafimaadaanoo falaa tasqamuu abadan weligii aydaan bukoonin. Bal taana xaggaa iska dhiga iyadana, wax bukoonshe la yidhaahdo iyo wax farmasi oo furan iyo isbitaal iyo wax lagugu yeedhaya toona ma jiro. Waa meel sixadeedu iyo caafimaadkeedu uu joogta yahay. Maxaa kale? Wa ina lakum waxaa idin sugnaatay an tashibuu falaa tahramuu abadan, inaad dhalinyaro ahaataan oodaan weligiin duqoobin. Ileen dhalinyaronimadu waxaa un ka dambaysa adduunka haddaan joogno duqnimo un baa ka dambaysa. Shalay ninkii meesha tada ordahayay, ordka maaragtay fagfagtahayay, laba dhowr sano kadib waa kaa dhaqaaqi karla. Maxaa ku dhacay? Waa duqoobay, duqnimaa ku dhacay. 10 sano kadib, 20 sano kadib waa kaa duqi ahe dhaqaaqila. Marka ahlu jannuhu ma duqoobahayaan. An tashubuu baa idiin sugnaatay inaad dhalinyaraataanoo falaa tahramuu abada, weligii aydaan gaboobin. Wa ina lakum waxaa idin sugnaatay an tancamuu inaad raaxaysataanoo falaa tab'asuu abadan, weligiina ama wax baas la yidhahdo idinku dhicin, wax dhibaato aba ayda iyo baas ah inuusan idinku dhicin, nimco uun joogta uun aad kaga jirtaan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina adnaa maqcadin meel, ina adnaa maqcadi axadikum min aljannati, jannada midkiin meesha uu ku fadhiista meesha oogu yar, ka ugu meel yar, ka ugu maqcad yar, ka ugu boos yar, an yaquula lahu waa in loo yidhaahdo, an yaquula lahu waa inuu yidhahdo rabbigiis: tamana, warba wax doondoon, waxuun raaraadi, yani wuxuun doondoon, adigu wuxuun doon, maxaa dooni? Waxaa halaysiiyo, waxaa halaysiiyo, waxaa halaysiiyo. Bal adiga adduunkii baad ka timide, waa taqaanaa adduunka wixii yaalle, bal adiga doondoon oo dalab oo adiga wixii aad rabtay iyo wixii aad taqaanay raaraadso. Tamana, jecjeclayso oo doono oo magacaabo. Fayatamana, markaasuu dooni, wayatamana, wuu dooni, geel halaysiiyo, loo halaysiiyo, ari halaysiiyo, beera halaysiiyo. War adiga waxa aad taqaanay bal un daldal un dabada ka gal. Ha tamana, doondoon baa la dhihi. Fayatamana wayatamana, markaasuu wixii isaga markaa kusoo dhacay o dhan ayuu sheegan. Fayaqulu lahu, wuxuu dhihi markaa rabbigiis: hal tamanayta? Ha ma doontay oo yani wixii aad rabtay ma sheegatay? Fayaqulu, wuxuu dhihi: nacam, ha waxba ima dhimana. Fayaqulu, wuxuu dhihi rabbi lahu isaga: fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, maa tamanayta, wixii horta aad adiga aad sheegatay waad leedahay, wa mithlahu macahuna waad leedahay, intii in la eg waa lagugu daray. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha alla caza wajala yaquulu, wuxuu leeyahay, liahli ljannati, ahlujannaha wuxuu u dhahayaa: yaa ahla aljannati, ahlujannow. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: labayka rabbanaa wasacdayka, rabbiyow waan ku ajiibnay, ijaaba bacda ijaabaan ku ajiibnay, waalkhayru khayrkuna fii yadayka, gacmahaagu ku sugan yahay. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Raalli ma noqoteenoo jannaa laydin keenaye raalli ma ku noqoteen? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbanaa, rabbigayow maxaan raalli aanaan u noqonin, waqad acdaytanaa, aadna siisay, maa lam tucdi axadan min khalqika, wax aadan khalqigaaga siinin adnaga aadna siisay, seenaan u raallin ahayn? Fayaqulu, wuxuu dhahayaa: alaa ucdiikum, ma idin siiyaa, afdala min dalika, kaa wax ka fadli badan ma idin siiyaa? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: wa ayu shayin afdala min dalika, Rabbiyow wax ka fadli badan ee waxa aadna siin kar aadna siin muxuu yahay? Fayaqulu, wuxuu dhihi: uxilu calaykum, korkiina waxaan ku dejinhayaa, ridwaanii, aniga raalli ahaanshahaygii baan idinku dejinhayaa, oo falaa askhadu calaykum abadan, falaa askhadu bacdahu abadan, weligay idin cadhoon mahayo, weligay oo dambe cadho idinma cadhoon hayo. Taas ayaa ka fadli badan jannada inaad gashaan, leanna jannada waa meel yani ay suurtagal tahay in inta lagu geeyo haddana lagaa bixiyo, sooma? Waa lagaa bixin karaa, laakiin yani inkastoo hadda loogu talagelin oo hadda yani jannada qofkii la keenay, laakin maxaa muxtamal ah in lagaa bixin karo, inta laguu cadhoodo lagaa bixin karo, sooma? Intaad laguu cadhoodo lagaa bixin kara. Marka cadhadii kaa bixin lahayd ma jirto wey. Falaa askhadu calaykum bacdahu abadan, weligin idin cadhoon mahayo, sidaas wey. Wacan Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuui: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, fanadara, nabigu wuxuu fiiriyey, ila alqamari, dayxuu fiiriyeyo, laylata albadri, dayxii oo waxaa uu fiiriyey nabigu habeen 14aada. Wa qaala, wuxuu ihi: inakum idinka haddaad tihiin ahlu jannihi, inakum idinku haddaad tihiin ahlu asxaabi rasuulillahi buu la hadlaya markaa, inakum idinku satarawna, waad arki doontaan, Rabbigiin, rabbukum, Rabbigiin baad arkaysaan, ciyaanan, il baad ku arkaysaan, ciyaanan, aragti baad ku arkaysaan.
Ina rabbakum Rabbigiin, inakum idinku satarawna waad arkaysaan, rabbakum Rabbigiin baad arkaysaan, ciyaanan ilbaad ku arkaysaan iyo indhaad ku arkaysaan, kamaa tarawna saad u arkaysaan haada alqamara qamar. Ciyaanan maxaan ku fasirayna af Soomaali keena? Ciyaanan waa isha, yani bo'deeda ma aha, yani in wax kaa qaran hayaan, in wax laguu sawirahaya. Rabbigiin ishan aad arkin tiina ah yaad ku arkaysaan Rabbigiin. Waa ko. Kamaa tarawna saaad u arkaysaan haada alqamara dayaxan saad u arkaysaan baad Rabbigiin u arki doontaan. Laa tudaamuuna fii ru'yati, ru'yadiisa isku cidhiimaysaano intuu fog yahay oo qof qof ka qariyo, kii gaabnaa uu kii ka arki waayo, yani meel aad dhahaysaan ii baneeya oo ma aad isweydiisan, nin walba meesha uu jooga yuu kaga dhargahayaayo aragtidiisa Rabbi. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, isku cidhiimaysaan Ilahay aragtidiisa isku cidhiimaysaan. Nin qof walbaba sida uu dayaxan kale uusan u cidhiidhiyeynin, dayaxa hadda aragtida ay yani aad arkaysaan ma cidhiidhi baad ku qabtaan? Waa maya. Sida dayaxaas aad u arkaysaan aysan isku cidhiidhin wey. Saa dayaxan u arkaysaan baad Rabbigiin u arki doontaan weeyaan, ooda isku cidhiidhin aragtidiisa. Wacan Suhayb radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxu uhi: idaa dakhala ahluljannati aljanna, ahlujannadu markay jannada galaan, yaquulu allahu, Ilaahay wuxuu dhahaya tabaaraka wa tacaala: turiiduuna ma doonaysaan shay-an shay aziidukum aan idin ziyaadiyo, wax aan idin ziyaadiye ma doonaysaan oon idin kordhiyo? Fayaquuluuna waxay dhahayaan: alam tubayid wujuuhanaa, Rabbiyow miyaadan caddaynin wejiyaashanadii? Alam tudkhilnaa aljannata, jannada miyaadana gelinin, aadan naga badbaadin, watunjinaa min annaar, naar aadan naga badbaadinin? Fayakshifu alxijaaba, xijaabkiibuu markaa Rabbi faydahayaa, xijaabkii isaga ka qarin hayay. Ahlujannuhu xijaab baa Rabbigood ka qarin hayee, xijaabkiibuu Rabbi iska qaadahayaa. Famaa ucduu lama siinin shay-an shay axaba ilayhim looga jecel badan yahay min annadari fiirin ilaa rabbihim Rabbigood la fiiriyo. Wax ay yani wixii hore oo dhan waa ilaawahayaan, nimcadii la siiyey oo dhan waa ilaawahayaan. Marka wax la siiyey wax ooga qiimi badan ma jiro Ilaahay aragtidiisa, saas wey. Fayakshifu alxijaaba buu faydahaya. Famaa ucduu lama siinin shay-an shay oo axaba ilayhim looga jecayl badan yahay min annadari ilaa rabbihim Rabbigood ay fiiriyaan. Rawahu Muslimun. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camal wanaagsan, yahdiihim waxaa hanuuninhaya rabbuhum Rabbigood, biiimaanihim bisababi iimaanihim ayuu ku hanuuninhayaa. Tajrii way dureereysaa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal baa dureerahaya. Fii jannaati naciimi bay ku sugan yihiin, jannadii nimcada badnayd. Dacwaahum ayaga yeedhashadooda fiihaa jannada dhexeeda ay wax u yeedhaan subxaanaka allaahumma weeyaan. Ahlu jannuhu markay damcaan in wax loo keeno subxaanaka allaahumma bay dhahayaan, wixii ordahayaa u imaan haya markaas subxaanaka allaahuma bay dhahayaan. Wa taxiyatuhum salaantooda fiihaa jannada dhexeeda isku salaamaana salaamun calaykum, saas weye, salaamun weye. Wa aakhiru dacwaahum markay rabaan in laga qaado wixii ay cuneen, wa aakhiru dacwaahum yeedhitaankooda midan oogu maaragtay oogu dambaysana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina weeyaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, saas wey. Oo markii ay ahlujannuhu rabaan in wax loo keeno subxaanaka allaahumma, ayaga hadday isa salaamhayaan salaamun calaykum, haddii ay rabaan raashinkii iyo wixii ay cuneen in laga qaado waxa wey alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Marka halkaasuu sheekhu ku gebagabeeyey. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay baa iskale, alladii Ilaahi hadaanaa lagu hanuuniyey lihaadaa kan kada kitaabkan alifitaankiisa allihii nagu hanuuniyey ayaa mahad iskale. Wamaa kunaa maanan ahayn linahtadiya kuwii ku hanuuna lowlaa an hadaana allahu, Allah hadduusan nagu hanuuninin ma aanaan ku hanuuneen. Allahuma Allahyow salli u ammaan, allahuma Allahyow salli ammaan calaa Muxamedin Muxamed ammaan, cabdika addoonkaagii ahaa, wa rasuulika rasuulkaagii ahaa, annabiyi nabiga ahaa, alumiyi ee umiga ahaa, wa calaa aali Muxamedin Muxamed aalkiisana allow ammaan, iyo wa aswaajihi iyo wa duriyatihi, kamaa sallayta saad u ammaantay calaa Ibraahima Ibraahim iyo wa calaa aali Ibraahima Ibraahim ammaantiisa saad u ammaantay Rabbiyow. Wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin nabi Muxamed annabiyi ee nabiga ahaa, alumiyi ee umiga ahaa, wa calaa aali Muxamedin Muxamed aalkiisana Ilaahow u naxariiso oo ammaan, wa aswaajihi iyo wa duriyatihi, kamaa baaragta saad u barakaysay calaa Ibraahima Ibraahim wa calaa aali Ibraahima Ibraahim aalkiisa fi lcaalamiina caalamiinta dhexooda adigu ammaantay, inaka adigu xamiidun baa tahay kii lama hadiyo, majiidun oo sharaf leh. Qaala mu'alifuhu, mu'alifkii kitaabkan kada wuxuu yidhi, waa kuma? Yaxya Annawawiye, gafara allahu lahu, Allah u dambi dhaafe e. Faraqtu waan ka faaruqay minhu kitaabka Riyaadu Saalixiin ayaan dhameeyey ta'liifkiisii yowma alisnayni maalin isnayn ah ayaan bogay, raabica cashir Raabicata cashar ama raabica cashara shahran, raabica cashar 14-kii oo shahru Ramadaan, maalin Ramadaan, maalin Isniina oy Ramadaan tahay 14 ayaan dhameeyey. Sanadkuna uu ahaa 670 bidimishqa, meesha Dimishqa la yidhaahdo ayaan ku dhameeyey oon kitaabka ku alifay. Sidaas ayuu yidhi. 670 markay hijradu ahayd, maalin Isniin ah 14 ay tahay bisha Ramadaan ayaan kitaabkan bogay. Saasuu leyahy sheekhu raximah llahu tacaala. Mar hadday saas tahay, hade waad garanaysaa inta qarni ee kitaabkan uu inala joogay. Markii laga jaro 1441 oo hadda aanu joogno, markii laga jaro 670, waxaa soo hadhaysa 771, 700, 7 qarni iyo 71 sano ayaa maaragtay yuu kitaabka Riyaad Saalixiin uu adduunka dul joogay, uu barakoobay, Ilaahay baa barakeeyey. Wuxuu ka mid yahay oo sheekha kutubtiisu ay u badan tahay, Imaam Nawawi, in ay maaragtay kutubtiisu ay qabuul la wada kulantay, qabuul ay la kulantay, kutubtiisa la raadiyo meel buu ka dhacay. Marka kitaabkii wuu inoo dhammaaday, Riyaad Saalixiin ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan ee dhammaantaa uu noo dhameeyey si nabadgelya. Inkastoo rabnay xilli hore inuu noo dhammaado oo uu masaajid anagoo ku akrinayna uu ku dhamaado. Hadda maanta masaajidka ma akrinayna, xaafadaan ku akrinayna. Sababta maxaa weeye? Coronana soo caydhiyey oo naga soo caydhiyey, masaajidii naga soo caydhiyey. Marka maanta oo uu gurigeena noogu dhammaaday, Ilaahay baa ku mahadsan dhamaystirkaa uu noo dhamaystiray. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Waxaanse idiin sheegi kitaabka akhrisashadiisa la akhrisanaya sideedaba daalibulcilmigu waxaa la rabaa kitaabka markii uu loo akrinayo uu akhrisanayo inuu kitaabka raacdo. Kitaabka haddaa intaad maanta dhegaysato meel dhigto, haddana soo qaado meel dhigto, haddana soo qaado meel dhigto, hada adi iyo qofka kaleete ee aan kitaabkan akhrisanin isku midun baa tihin. Kitaabku wuxuu ku sugmahayaa in lasoo raacdo, inaad sheekha ooga dambayso, inaad wax kugu adkaadaan, wixii kugu adkaada aada la timaado, inaad maarata dib. Weliba waxaa la samayn jiray xilliganagii sheekhu markii uu kitaabka akriyo, de waxyaalaha musajalaadka ahe hadda jiraay ma aysan jiri jirin. Waxaa jiri jiray sheekhu wuu ku laba celin jiray. Sheekhu hadduu hal dawr dhameeyo, waxoogaa baa la ardada yara fasixi jiray, kadibna waa haddana mar labaad ayuu sheekhu kitaabka dib usoo bilaabi jiray. Kii hore waxaa la dhahaa qalin mugdi, tan dambana waxa weeye ardayga markuu soo raacday kitaabkii ee uu soo indhaindheeyey, ee soo indhaindheeyey, wixii ku adkaaday buu markaa si gaar ah ayuu markaa isha ula sii raacaya meeshan wixii lasi yidhi. Markaa labadaa jeer baa la akrin jiray sida badan. Aniga kitaabkan waxaan kusoo taxmay isagoo juska dambe, juska afraad uu marahayaan kusoo taxmay. Markii dambena sheekha waan la dhamaystay. Waxyaalaha Ilahay fadligiisa ah kamid ahaa raacashada ardada. Markii aan kitaabka uu sheekhu ka baxo, ardada waan kusoo celin jiray. Kitaabkii iigu horreeyey ee xadiis aan akhrisana wuu ahaa. Kitaabkii iigu horreeyey xadiis aan akhrisana wuu ahaa. Aadna wuu ii saameeyey, waa ku ta'asuray kitaabkan, aad buu ii saameeyey. Waxaan go'aansaday kitaabkan kada axaadiista inaan ku camal falo, inaan ku camal falo, inaan ku camal falo. Markii aan go'aansaday, bulshadii iyo dadkii aan la noolaa qayb ka mid ihi waxay ii arkeen inaan ahay qof bidcay ah, bidcay ah. Sidan iyo sidan ma banaana, sidan iyo sidan ma banaan tahay, sidan iyo sidan ma banaana, arrintan maxaan u samaynaa, khaladkan kan. Markaa dadka khaladaadka aad ka qabato waa bidci baa lagu soo. Kitaabka meel dariiqa baana loogu akrin jiray, dariiqadii waa layga dhex saaray. Markii dambe wejigaa la ii bedelay, waa leanna aniga kitaabka baa ita'siiriyey, isaameeyey. Nin ma dariiqadaas ka mid ahaa oo dadka yani u adeega sadanadooda ka mid ahaa yaa meel buu ka shaqayn jiray, anna meel baan ka shaqayn jiray. Markii shaqadii uu kasoo, isagu maalintii buu galaa, anna habeenkii meel baan isku soo dabamari jiray. Marka meeshii markaan isku soo dabamaray baan yaan dariiqa maalin kula kulmay. Maalintaa maalin ka horreysana, iyaga oo meel dhagaxo hoosaa u dhisan, intay rag iyo dumar ku kulmeen meeshii, foox la shiday ee wax la qaadahayo, qasiidi iyo wax la qaadahayo, ayaan meesha ugu imid. Markaan meesha ogay waxbaan ka doonaya, wixii baan ka qaatay. Yaan maalinkii dambe markaan meesha kusoo dabamarina baa waxaan idhi, waryaa hebelow, maxaad niyo arrintaa u samaynaysin? Arrintaas soo mukhaalafo sharci ma aha, soo mukhaalafo sharciga ma aha. Markaasuu wuxuu yihi, annaga khayr baan ujeednay, khayr baan ujeednay. Waxaan meeshaa khayr ba imaan mahayo, waa meel macsiya ba ay ka xasilayse, xagee maxuu khayr ka imaan, xagee tahay? Waa macsiya bedelkeedi dambi baa xasilaya. Intii buu ku taabtay xeradii. Markaasaa waxaa la bilaabay dadkii marka hore ay jeclaa ee aan maarata nin dhalinyaro oo yarna waan ahaayo, markaa Maaragtay dhalinyarnimadiisu ay cusub tahay. Markaasaa maarata wejiga la ii dadbay oo meesha aan si kale ka noqday. Marka haddii aan idhaahno waxaan ku camal falaynaa kutubtii, dad badan oo mujtamaca waad ka dhex bixi, dad badan oo kale caadi iyo dhaqan iyo waxyaalo kale oo soo jiray baa la rabaa in lagugu dabaqo. Waxaan maaragtay waxaa fiican oo ardaygu inuu ku camal falo kitaabkan, wuxuu soo akristay uu ku camal falo, uu maaragtay uu raacdo. Raacashadaa kadibna sheekhu markuu sidan oo kale u dhameeyey, anigu waan soo bilaabay kitaabka. Ardadii dhexdeedii lafteedii baa waxay dheheen noogu celi bedelkii sheekhi baan aniga kitaabkii haddana soo akri, yaan soo akri. Xilligaa goormuu ahaa? 81-dii. Waxaan u malay wax dhashay inuu idinku jirin hadda intiina meesha fadhiyo. 81-dii bay iyo 82-dii akhirkeed midka ma garanayo ee xilligaas ahayd kitaabkan soo akri. Marka waxa kalifayna wuxuu ahaa markaas ardada meesha joogtay inaan u yar korkoroona oon kolkooda ugu soo celinayay, markii dambena oo maaragtay aan uwa bilaabay. Marka kitaabka kada waxaa laidinka baahan yahay wixii soo raacasho ahaa waad soo raacateen, haddana inaad sii raacataan, aad nin walowba mas-uuliyad isa saarto, kitaabkan aad bilowdo. Ummad u baahan iyo dad u baahan iyo dad raba way u jiraan. Hana sugin kitaabka kaal noo bilow in lagu dhaho, kitaabka in loogu kaal noo bilow sheekh lagu dhaho lagu ikraamo, taana iyada aan ha sugin. Adigu dadka maarata u bilow, ku qalqaali. Ee nin walowba adiga muxuu ahaa dad abuur, dad iyo maaragtay kitaab dadkuna wuxuu abuurmay markaa adigu wixii akrisid, markaad akrisid ayuu abuurmaya maarata, ayuu abuurmaya. Marka dardaarankeenu waxa weeyaan ilahay inaan ka cabsano, ilahay inaan ka cabsano, maxaarimta ka fogaano, waajibaadka la nimaadno, aan ku camal fallo wixii aan baranay. Usan sheeko sheeko usan inaga noqonin, sheeko sheeko iyo maaragtay dhegdhegaysi un waxaanu usan noqonina, si xaqiiqa ah aynu u daboolno. Nin walowbana adiga ayaa maarata xilku saaran yahay, xilkii guda oo kitaabkiina ku camal falan siina gaadhsiiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuuna soo gaadhsiiyey dawaka jiilba jiil buu ka dhexlahaya, ninba nin buu sii gaadhsiinaya. Marka innaga waxaynu nahay dadkii dadka sii gaadhsiin lahaa, ee inaynu aanu la fadhiisano ama meesha aan kaga kacnayo wax meesha ku jiraa ma aha. Taas wey. Kolkii hore kolley waxaan qorshaynhayay oon islahaa haddii aynan maaragtay arrimahan nagu imaanin garanhayo waxyaalaha dad kala xayiray, inaan kitaabkan raaciyo kitaab yar oo maaragtay Ashamaa'il Almaxamediya oo Imaam Tirmidi uu leeyahay inaan raacino ayaa rabay, aan ku khatino maaragtay silsiladan hadda aynu soo wadnay aan ku khatino. Laakiin hadda maadaama ciidigana uu yimid, Ramadaanna ay soo dhowdahay, bal moj waynu soo wardooni doonaa haddii Ilahay yidhahdo wixii nii jooga, wixii taga ee maaragtay ciidihii aada mooye. Marka halkaasaan ku joojinaa darsigeeni. Wallahu aclam, wasala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Khayrkan ilahay.